Waxaa jiray halhays inta badan dunida laga isticmaalo oo ah waddo waliba waxa ay ku dhammaataa magaalada Rooma. Haddaba maxaa ka jira halhayska oo ah mid muddo dheer lasoo isticmaalayay? Maxayse tahay xaqiiqadiisu? Jawaabta ugu dhowee su-aashaasi waa in halhayskaas yahay mid laga soo gaadhay boqortooyadii Roomaanka oo ay xaruntoodu ahayd magaalada Rooma qarniyadii dhexe ee taariikhda miilaadiga. Boqortooyada oo halgan u gashay inay dunida oo dhan wada qabsato si ay u noqoto boqortooyada ugu awooda badan. Xilligaasi waxau ahaa markii ay imbaraaduuradii kala dambeeyey ee Roomaanku ay duulaamada ku ekeeyeen dunida dacaladeeda si ay xukunkooda u hoos keenaan, iyadoo la dhisay waddooyinkaasi ciidamadu ay mari lahaayeen oo isku xidhayey magaalada Rooma iyo dhulkii lagu duulayey. Dhanka kalena ay jirtay in waddooyinkaasi ay fududaynayeen xidhiidhkii caalamka intiisa kale uu la yeelan lahaa boqortooyadaasi oo xaruntoodu ahayd magaalada Room. Waana markii la dhisay ee la hagaajiyey dhammaan waddooyinkii ka imanayay dalalkaasi ee gelayey magaalada, taasoo ugu dambayntii keentay inay dhammaan waddooyinkii la sameeyey ku afgo'aan oo ku dhammaadaan magaalada Rooma. Si haddaba xilligan casrigaa loo ogaado waxaa halhayskaasi ka jira, ayaa kooxa khubara ahi waxay bilaabeen inay isticmaalaan kamaradaha meesha fog wax ka sawiri kara, kuwaasoo sawir muuqaalkiisu cadyahay ka qaadi kara mandaqad ballaadhan. Sawirada oo laga soo dhex saaray wadiiqooyinkii iyo waddooyinkii waaweynaa ee ku yaalla qaaradda Yurub, kuwaasoo la ogaaday inay ugu dambaynta waddooyinkaasi galaan magaalada Room, iyadoo kooxda baaritaankan samaysana ay hawshooda ka soo bilaabeen ilaa 400,000 oo goobood oo ka tirsan qaaradda Yurub, kuwaas oo wax lasoo raacaba hadba oo ay isku darsamaanba oo ay ugu dambayntii waddooyinkaasi ku afgo'een oo ku dhammaadeen magaalada Roma oo ah xarunta dalka Talyaaniga. Laakiin marka la eego wakhtigan aynu joogno oo caalamku sidii hore kasii ballaaranayo, ma jirto in dhammaan waddooyinka caalamku ay galaan magaalada Room, maadaama ay jiraan waxyaaba waddooyinkaasi xanibaya sida badaha u dhexeeya qaaradaha adduunka.